Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh waaalih wasalam. Kusoo dhowaada inta i daawanaysa iyo dhegeysanaysaba. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allah casharo taxano ah oo aan uga jawaabayno su-aalo badan oo nooga imaanaya waalidiinta kuna saabsan barbaarinta caruurta. Su-aasha koowaad ama darsiga koowaad waxaan ciwaan uga dhignay "Ilmahaaga ayaa ka muhiimsan natiijada". Yani waxbarashada inuu darajo fiican keeno iyo ilmaha ayaa muhiimsan. Sidoo kale ilmuhu inuu wax xifdiyo iyo ilmaha ayaa muhiimsan. Intaas keliya oo aad fahanto wax badan bay xal u tahay. Waalidka qiimaha badano, wax badan badan bay xal u tahay. Bal si fiican dhegta u raarici, nuxurkana dhuux. Markaan tarbiyadda iyo barbaarinta carruurta laga hadlaayo, waxaa laga yaabaa waalidku in uu ihtimaam badan natiijada siiyo. Ilmahan cashirkii kuma fiicna, ilmahan cashirka ma diyaariyo, ilmahan darajo hoosuu keenay, waxbarashada kuma fiicna. Ihtimaam badan oo waaliya inuu siiyo, isla markaana uu ilaawo ilmaha laftigiisaba ilaawo, oo qofku natiijada inuu fiican inuu keeno ka sugayey daryeelkiisii ilaawo. Yacni si kale haddaan u dhigno, waxaan is ilowsiinaynaa amayna ka hoos baxaysa inuu ilmuhu ka muhiimsan yahay darajada, inuu ilmuhu ka muhiimsan yahay inuu xifdiyo, inuu ilmuhu ka muhiimsan yahay suluuga iyo habdhaqanka laftigiisa. Ilmaha qofka ka muhiimsan. Haddaynu marka ilmaha lumino oo ilmaha weyno, cadaadis aan saarnay, ciqaab aan ku samaynay, dhib aan ku samaynay darteed ilmihii baan weynay, inagoo raadinayna natiijo fiican iyo darajaad fiican iyo inuu iskuulka ku fiicnaado masalan, iyo inuu dugsiga ku fiicnaado, iyo inuu kan ku fiicnaado, inagoo raadinayna darteed markaan ilmihii lumino oo aynu weyno, ogow kulli shay waa waayeynaa. Haddaa mar ilmaha weydid, haddee darajana heli maysid. Marka fariinta nuxurka weyn casharku xambaarsan yahay waxa weeye, haddaan waalid nahay iyo macalimiinba, inayna ilmaha ka filan awooddiisa wax ka baxsan, inaynu ilmaha qalbadiisa iyo ruuxdiisa kobcinteeda xoogga saarno inta aynu waxyaalaha uu ka salgaarayo intaynan xoogga saarin. Sidoo kale isagaa aham ah, isagaa muhiim ah, isagaa asala qofku, natiijaduna waa farac. Waxaa isweydiin leh, maxaynu waalidiinta uga digaynaa inay cadaadis xoog leh ilmaha saaraan iyagoo darajo fiican raadinaya? Dhowr waxyaalood oo dhibaato abaa ka dhalanaya markaa pressure iyo xoog iyo daqdi badan markaa saarto ilmaha. Kow horta wuxuu dhalinayaa wax loo yaqaano niyad jab, inuu ixbaad, in uu niyad jabo oo nooc mina quus gaaro, waxaan waalidkan raadinayo ma gaari kartid ah. Taasna waxay ku dhalinaysaa inuu kugu fallaagoobo oo ka hor yimaado. Sidoo kale ilmaha waxay ka tusinaysaa inuu u maleeyo qof yani wax qabsan kara inuusan ahayn, sababtoo ah adaa waxqabadkii waxaa ka dhigtay halkaa inuu gaaro. Siyaalo kale buu wax u qabsan karaa qofka isagoo halkaa gaarin. Marka adigu aad halbeeg ku cabirtay, wuxuu arkay khalaas inuu waxba qabsan karin. Sidoo kale ilmaha xamaasadii buu luminayaa, wuxuuna u noolaanayaa adigana ku raaligeliyo. Darajada hadduu keenay adigu kugu raaligelinayaa, hadduu iskuul ku fiicnaan adigu kugu raaligelinayaa, hadduu salaada ku fiicnaan adigu kugu raaligelinayaa. Marka wuxuu u nool yahay inuu adigu ku raaligeliyo ee uma noola isagu naftiisa inuu hormariyo, naftiisa inuu hormariyo. Qisada wax lagu fahmayo, tusaalaha wax lagu fahmaa, aynu bar tusaale soo qaadano. Waxaa la yidhi waxaa jiray nin danyara, qoys. Ninkaasi wuxuu haystay digaag buu haystay. Digaagtaasi marka ukumay u dhashaa, ukuntaasuu qaadaa, suuquu geeyaa, baahiyihiisa wixii ay u goyso dhowrka xabad ukunta ah ayuu soo siistaa. Noloshaasuu ku noolaa, digaagiisuu iska haystay. Digaaguna ukunta u dhashaa, ukuntuu soo iibsadaa, saas ku noolyahay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxa dhacday, digaagtii baa ukumihii waxay ugu dhex dartay ukun dahab ah oo ka midab duwan. Marka hore wuu la yaabay, wuu qaaday.
Suuqa markuu geeya, waxaa la yidhi waa dahab khaalisa wey, intaas oo boqol oo dollar baa laga siiyey. Markaasuu dee alaab badan ku soo iibsaday, waa farxay, caruurtiisuu ka farxiyey, islaantiibuu ka farxiyey. Maalin kasta marka digaaga waxay bilowday ukumahay dhalaysa inay ugu dhex darto xabad dahab ah. Ninkii noloshiisu waa isbedeshay, hani buu noqday, guriga waa iska bedelay, noloshiisu dhan baa isbedeshay. Ila maalin walba waxaa dhowr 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 kun oo dollar baa soo gelaysa. Waxa dhacday marka suu ugu jiray sidaas buu maalinta dambe feker, wuxuu yidhi: "Aduu ilaa intee baa ku jiraysaa inaad digaagta xabad ukunoo dahaba ka sugtid? Baa hal mar intaad qowracdo oo caloosheeda dooxdo, wixii dahab ku jira baa ka soo saartid oo hal mar maalin taajir noqotid." Bal u fiirsada qisadaa. Go'aankaasuu qaatay. Kabacdi wuxuu sameeyey, waa qowraxay, calooshii buu dooxay. Haddee khasaaraa dhacday, digaaggiina iska qowrac, calooshiina wax ukun ah oo dahaba ugu tegay ma jirin, wax walba waa waayey. Shimbirtiina waa khasaaray, dahabkiina waa khasaaray, noloshiisna waa khasaaray. Nuxurka tarbiyadda ku jirta qisada waxa weeye, sida inii muuqata, qof ninkaas digaagga iyo ukunta yaa u muhiimsanaa? Sida muuqata isaga ukunta u muhiimsanayd, saa darteed buu digaagii qowracay. Markuu digaagii qowracayna ukuntii iyo digaaggiiba waa waayey. Haddaba waalidka marka isagu natiijada keliya muhiimadda siiya, ilmahan wax fiican keeno, darajo fiican keeno, cashirka ku fiicnaado, Qur-aanka xifdiyo, natiijo fiican, natiijo fiican, oo maanta dhan dhaqankiisa keliya fiirinayo oo isagii uusan daryeelin. Daryeel markaan ka hadlayo, ka hadlimayo ilmahaagii laga yaabo inaad guri fiican dejisay, inaad cunto fiican siisay, intaa keliya ka hadli maayo. Qofku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay ruux, wuxuu ka kooban yahay qalbi, wuxuu ka kooban yahay jasad, wuxuu ka kooban yahay dareen. Marka waxaa laga yaabaa jirkii haddaad kobcisay oo cuntay wax walba siisay, laga yaaba qalbadiina inaad maaragtay waxbarashadii kula dadaalaysid. Hadda labadii kale meeye? Ruuxdii meeday? Dareenkii mee? Waxaa laga yaabaa weligaa kaa maqal waa ku jeclahay, aadan weligaa madaxa u salaaxin, aadan weligaa u dhoola caddayn. Yacni baahayo kaloo badan buu qabaa isaga. Waxaa adiga kuu muuqata natiijada keliya. Marka markii waalidka muhiimadda keliya uu saaro oo maalintii uu natiijo fiican ilmuhu keenana uu faraxsan yahay, maalinta kalena uu ku xanaaqsan yahay, ku xanaaqayo, ciqaabayo, waxaa muuqata sida ninkaas ukunta ugala muhiimsanaatay oo digaaggii u qowracay ayaa adna natiijadu kula muhiimsan tahay, ilmihii aad u qowracaysaa ama u dilaysaa ama u ciqaabaysaa. Haddaa marka saas samaysid, waxaa imaanaysa inaad sida ninkaasba labadaba u waayay, adna labadaba inaa u weydid ayaa imaanaysa. Marka qofka murabbiga muxuu samayn lahaa? Ninkaas digaaga lahaa iyo qofka murabbiga ah ee barbaaryaha wanaagsan loo yaqaano maxay kala duwan yihiin? Qofka murabbiga wuxuu samayn lahaa, digaagtaas u dhalaysa ukunta, horta digaagu ahmiyadda siin lahaa, ukunta ahmiyadda ma siiyan. Dhakhtarka ugu fiican ee xayawaanka u qaban lahaa, cushk maaragtay bokiska u qurux badan buu u dhisi lahaa, cuntada u fiican buu samayn lahaa. Yacni iyada ayuu lacagtaa saddex meeloodoo meel digaagta ayuu ku bixin lahaa daryeelkeeda, sababta maalin walba dahab bay siinaysaa. Ha marka inaynu ilmaha ihtimaam siino, markaan isaga ihtimaam siino oo ruuxda ka dhisno oo qalbadda ka dhisno oo jirka ka dhisno oo dareen iyo caatifadiisa iyo emotionalkiisa aan dhisno, ayuu natiijo fiicana siinaya. Sida markii digaagii aad ihtimaam loo siiyo uu natiijo fiican keenayo. Haddaynu tusaalaal soo qaadano nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaabka wuxu tarbiyeyn jiray. Nebigu sal alla alay wasalam qofka waxyaaluhu qabanaayo kuma qiimeyn jirin, bal qof ahaan buu qiimo u siin jiray, qof ahaan buu u qiimeyn jiray. Markaasay u kala tartami jireen nebiga sal alla alay wasalam jacaylkiisa iyo inay fuliyaan awaamirtiisa. Talooyinka marka, talooyinka dahabiga ah ee barbaarinta Iyo nuxurka aynu ka qaadanayno casharkan waxa weeye: kow, ilmahaaga qofna ha barbar dhigin, adiguna naftaada ha barbar dhigin. Yani laba barbar dhig baa ilmaha inta badan lagu sameeya. Mar waxaa laga yaabaa maantana adaa isbarbar dhiga, waxaa dhahaysaa: "Waagaan kule ekaa hadde saan samayn jiray, waagaan kule ekaa waxaan qaban jiray, waagaan kule ekaa waxaan." Maantana ku celcelinaysaa. Ya hooyada waxay dhahaysaa gabadheeda: Waagaan kule ekaa guriga dhan aan ku filnaa, ya guriga dhan waxba layma diri jirin, hawsha dhan aan qaban jiray." Aabbo wuxuu kuleeyahay: "Waagaan kule ekaa hadde waxaan samayn jiray." Maanta ilmaha adiga iyo ilmaha baa isbarbar dhigaysa. Sidoo kale cid kalaa soo aragtay, dariskaaga aragtay oo ilmihiisi Qur-aanka xafisan yahay oo kale, kaagigaa kula duldhaacaysa: "Bar fiiri wiilkeena dariska ah su u yaqaan," wax noocaas oo kale ah. Marka barbardhigaasi wuu niyo jebinaya, waxna tarimayo. Marka ilmahaaga ha barbar dhigin cidna, kow. Labo, dadaalkaa la ammaanaa ee natiijada lama ammaano. Yacni masala ilmahaagi baa waxaad ka filaysa inuu A+ keeno, markaasaa aragtay inuuba C keenay. Meeshaa ka sugaysa inuu 90 iyo wixii ka sarreeya keeno ba waxaa aragtay isagoo 70-meeyo keenay. Waxaa dhahaysaa: "Maasha Allah, waa dadaashi, yani runtii dadaal fiican inaad muujisay baa muuqata, Allaha ku barakeeyo. Waxaan filayaa haddaad intaa dadaalkaas samaysay ka badan haddaad dadaashid, darajada ka badan baa keenaysaa." Intaan baa ku dhiirigelinaysaa. Laakiin haddaa waa maxay waxaa keentay niyo tacba khasaaraa tahay, maalin walba lacag baan kaa bixinaa, saan kuu galnaa, saanaan kuu galnaa, waxba kuu tari mayso. Ilmahaaga bar inay tahay guushu safar oo aan kala safar socda oo aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale qiimihiisana aan lagu qiimeynayn shahaadadu wato iyo darajaduu keenay, inuusan lagu qiimeynayn, qof ahaan la qiimeynayo. Mar walba ilmahaaga ku dheh: "Sidaa tahay baan kugu jeclahay, waan kugu kalsoonahay, waana filayaa dadaalkaa samaysa ka badan inaad samayn kartid, guushaa gaartay ka badanna inaad gaari kartid," ku dheh. Muhiimaddu waa maxay? Mar kastoo ilmahaaga ihtimaam siisid, mar kastoo natiijada aa filaysay ka badan aad heshid, mar kastoo aad natiijada aad xoogga saartid oo ilmaha ay lowdid, mar kastoo labadaba aa weydid. See u dhaqangelin karaa waalidku? Waalid waxa u dhaqangelin kartaa horta ammaan ilmahaaga inta aadan dhaleecayn oo eedayn. Ammaan, dhiirigeli dadaalka ee natiijada keliya ha dhiirigelin. Daqdiga iyo pressureka iyo cadaadiska ku bedel qadarin iyo taqdiir iyo ixtiraam ku bedel. Dheh: "Waad awooddaa inaad meel gaartid, waa kugu faanayaa, waa kugu kalsoonahay, intaa qabata ka badan inaad qaban kartid." Inaad saa ku dhahdaa fiican. Ha dhihin: "Waxaan kaa rabaa hebel kale aad noqotid," bal dheh: "Waxaan rabaa sida ugu fiican aad noqon kartid inaad noqotid." Ha dhihin hebel kale oo hebel oo kale noqo, ee dheh: "Sida ugu wanaagsan ee aad noqon kartid inaad noqotaan kaa rabaa." Waalid, natiijada ilmaha ka muhiimsan. Ilmahaaga hawaayin adoo natiijada xoogga saaraya. Asla soconna cashirkeena dambe. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.